Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa weliba lagu dareemahaya horumar dhanka wadooyinka oo reeland dayactirahaya. Reedandhisowka wadooyinka ee magaalada hadiyo ku sodaan yaa weliba yowadana maamulka degmada, laamo ammaanka iyo ururada reydka ka nool degmadaasoya. Wadooyinka oo hooloonyo ku sodaan yaa weliba yo deerayana ilaa iyo shan wado oo halbowlan ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wadooyinkan oo hayo haayeen hano hirin muddooyinkan ka dambeeye, maamulkan iyo weliba yo sheegana iniyo rahayaan cabirkii hore ee dowladii dhexe. Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, oo uu soo horkahay howlowan wada hagaajinta iyo weliba us la hadlay warbaahinta.
Oo in la hagaajiya marka hore siisan argaasin wayba jiidka oo dhan wayba dadweynaha gali hat wayba lakasuubay dub habeen ani macnaha jiidki libii ya macnaha ya go'aankaasa maamulka qaadi. Runtii armayo yaantana ma laka shaqeeyey. Alxamdulillah, meel faylanin marohay arago haytan macnaha derbiyadii iyo qaabkii walaa jidkaa gali dhan si liin biyohay mase liin dumiyohay. Marka arrimo hoose yaantan koolinayna hatana barnaamijka meel faylanin marohay. Unayba rahohayna balaankii horay oo macnaha jiidkan likabii ya rahohayna, balaankii horay jidkan linkabii ya rahohayna kiiso unun macnaha dib cusboonaysiyo hayne. Wal alla walaay hagali sarnagadan jiridnagatoy wal alla walaay guri hagali ya unun ya ku banaayohayn. Runtii shaqo ulusu, laakiin insha Allah wayba ka tala jarnay aniguna walban ku herna lan allanki jidka hagali unu kubiin ya go'aankayne go'aankayn guud ahaan qaadanay ni dheeratoy ni dhowaatoy in macnaha una jididkaas biin waa go'aan oo macnaha maamulka deeriyo, consulka deeriyo, waan hata ka socona insha Allahu. Walbadana lanki guraha ku gali, lanki dirbaha ku gali, lanki sarha ku gali, lanki jirida ku gali, dhammaan wayba ummata dhan wayba fadaana inuu cadaalad falna, qofna bisheer inin suubina. Bulshada wayba farmiyaan faraane ani macnaha jididka ku dheeradan lan alla lanki macnaha jidkaa gali sarha geliyoy ani isu kubaha yaanka baaqana lankin ku baneena wayba una go'aankan wayba anuuna ku dumiina mas-uul haadoy, shacab haadoy, lankasta haadoy, ani wal alla walaa jidkan haka eedo hakadgudubi inuuna barnaamijkaas banayna go'aankaynu way baa kalenka baaqay shacabka anina ila shaqeey yoo dantiyo ka jarte jidkan biyowsha yoo dantiyo ka jarte qaabkaas way bafadaana inay noola shaqeeyaan yaan jeediye waanan hoggaansaman awaamiirta maamulka kuba in hoggaansaman. Ma daas ku qaylew janan oo yar, laakiin badanaa dadka wayba hoggaanka hoggaansanyin shuruucda masagayna sharciga laha dhaki in hoggaansanyin badanaa dadka armogaas eeda maanaan ku fayleyin. Lankas wayba leya aan mitirka helin ogolaaday walaan la halaysoy walaan la halaysoy si layleeymoshi lan caqabada oo walba mala usub wili mala kulan. Waybaan faraane hasoon una jiidkala kasoona lan allanki kajar ku bayalan un fariintasaan fare sarku ku jartoy masagayna jiridku ku jaroy hal ku baya farmi.
Ururada reedka oo ka nool degmada Xudur iyo maamulka yaa waliba yowadana dadaalo la ka hormaryahay deegaanada gobolka Bakool. Ibraahim Xasan Cali, raadiyaha iyo telefishan dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.